U cadcad ee ilaa haddeer xaafadaha ama guryaha ay ka degan yihiin Garowe la buux dhaafiyey. Musharaxa ugu markaasi ugu cadcad ee markan doorashada Puntland xildhibaanada dooran doona 8-da Janawari oo ku beegan maalinta Isniinta, xildhibaanada ugu badan guriga ay ku qulqulayaan iyo dhilalka la isdhaafsaday, arrintaasaan durba waxa weye daha ka qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Musharaxii beesha Cali Saleebaan, musharax Mashruuc, maxaa ku dhacay ninkii cadcadaa ee kooxdii Barsan ee haddii Alla kuuraya hogaaminayay xildhibaanada ugu badnaa inuu doorashada ka haro? Maxaa arrintaasi kalifay? Taasna waan dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Warar badan ee dhilalka la isdhaafsaday, guryaha haddeer ee la jaamgareeyey oo xildhibaanadu laba guri baa xildhibaanadu tagayaan, labada guri waa labada gurigee, taas weeye insha Allahu tacaala. Marka muuqaalkan sii sheergareeya, dhammaan sheergareeya, inta daawan doonta waa waxaad ku farxi doontaan haddii Eebba idmo. Muuqaalkan qof kasta ha sheergareeyo. Waaya, Puntland xaalad doorashay gashay, doorasho xasaasi ah oo ka xasaasisan doorashooyinkii hore ee Puntland ayaa dabcan Puntland ay martigelinaysaa 8-da January. Marka koowaad, Ilaahay baa mahadda iska leh si nabdoon doorashadaas inay inoogu dhacdo oo runtii xasiloonin leh, dadka reer Puntlandna ay runtii ugu soo baxo hogaamiyihii ay doonayeen ee dimuqraadiyadda u horseeday, hogaamiyihii doonayeen ee nabadgelyada u horseeday insha Allah. Taas waa taa, waa nabadgelyada wey. Waaya, tartanka loolanka xagu maraya? Tartanka loolanku 11 musharax baa haddeer already isdiiwaan geliyey inta la ogyahay oo official ah. Raggaasi waxaa ku jira madaxweynaha haddeer xukunka joogay Saciid Cabdilaahi Deni, Doctor Cabdiweli Cali Maxamed Cali Gaas, Ambassador Axmed Ciise Cawad, haddii Sheekh Doon, Xasan Shire Abgaal, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, waxa weeye Abshir Huruuse. Adigu way fara badan yihiin, waa 11 musharax weeye. Xogahaan helayno ee aan Garowe ka helayno waxay sheegayaan meelaha hadda xildhibaanada ugu badan hadda ay joogaan oo dhilalka la galay waa guriga madaxtooyada Saciid Cabdulaahi Deni. Musharaxa hadda ugu cadcad ee doorashada ugu cadcad ee xildhibaanada saddex meelood laba meelood iyo badh maanta gacanta ku haya, sida laii xaqiijiyay wararkan, warar dhexdhexaada weye dabcan, taageero maaha laakiin waa dhexdhexaad weeye. Waxaana loo sheegay inuu yahay Saciid Cabdulaahi Deni oo ku dhowaad 52 xildhibaan uu gacanta ku hayo, oo hadday tahay kuwii 17-kii Dhulbahante qeyb ka mid a oo weliba majoritygooda, hadday tahay kuwa bari ilaa 15 xildhibaan buu ka helay total. Marka xildhibaanadu waxay noqonayaan ilaa 52 meelahaas ayuu haystaa. Musharaxa soo labeeya ee musharaxiinta mucaaradka ka midana waa Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Horey baan idinku sheegay, waxaan idin yidhi waxa weeye doorashadu labadaa nin bay waxaweye u dhaxaysaa tartanku, labadaa nin baana wareegga ugu dambeeya isugu imaan doona insha Allah. Tabtii aan u dhigay ayay noqotay oo waxa weeye waad wada aragteen. Waxaan rabaa inaan la hadlo xildhibaanada Dhulbahante. Marka taas warbixintii xogta aan ka yimaado, mashruuc xildhibaan musharaxii beesha Cali Saleebaan lacag laan ma hayn, laakiin waxaa keentay oo dhaawacday si naloo sheegay xildhibaanadiisi inay kala jabeen. Booska gudoomiye ku-xigeenka labaad ee isu sharaxay ee baarlamaanka Puntlandna oo nin Cali Saleebaan uu ku guuleystay, halkaasna saameyn baa runtii uga timid xildhibaanadii gobolka Bari, qeyb badan oo iyaga u ordasay. Marka way ku kala qaybsameen. Marka codadkiisii iyo wuxuu ku xisaabtamayey markuu xisaabtamay way iskeeni weyday, taasaa keentay in uu haddii Alla kuuran yahay xilkii ama musharaxnimadii uu ka tanaasulo. Laakiin waxaa naloo sheegayaa inuu musharax dhisi doono, musharaxaasna uu yahay musharaxa ugu cadcad xilka dowladda Puntland. Waay, waa markii ugu horreysay madaxweyne Puntland uu 100% loo saadaaliyo inuu kusoo laabto xilka madaxtinimada. Waxaana taa keeni karta Saciid Cabdulaahi Deni. Dadku nimanka musharaxiinta ah Puntland horta ogaada, waa madax ka nool. Puntland waa madax ka nool. Marba ninkii xukunka yimaada waxbuu ka urursada, waa ka tagaa. Laakiin Deni intuu joogay waxaan qabaa wax badan buu qabtay Puntland. Laba qodob baa lagu ololeyn jiray, labadii qodobna waa fuliyey. Kow waa arrinta Sool iyo Sanaag, gaar ahaan Sool xoreynteeda, Sool in la xoreeyo, cadowga laga xoreeyo, cadowga lagula diriiro. Taasi waa dhacday. Halgankii SS ay bilaabeen bulshada reer Khaatumo waa uu ku taageero, naf iyo maalba uu ugu taageeray. Taas horta waa taasoo guul weyn buu ka keenay oo wax la qarin karo ama waxa weeye daaha lagu rogi karo ma aha.
Qodobka labaad ee Puntland musharaxiintoodu ku ololeyn jireen waxay ahayd dimuqraadiyadda, in Puntland dimuqraadiyadda ay gasho. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynihii ugu horreysay Puntland ka hirgeliyay doorasho qof iyo cod. 30 degmo oo ka tirsan Puntland ayuu u daraareeyey doorasho laysla ogol yahay oo markaasi bulshada reer Puntland ay aada iyo aada ugu aayeen, waana ta ay ku doorteen golayaasha kala duwan 30 degmo oo ka tirsan Puntland. Labada qodob markaa maanta uu soo xidhmay, waxaa habboon oo aan runtii 17-ka Dhulbahantaan rabaan aan kula taliyo. Puntland waa madax ka nool weeye. Puntland maanta inagu dowlad baynu nahay. SSC Khaatumo ayaa dadka qabaa'ilkaad ka soo jeedaan maamul buu noqday SSC Khaatumo. Maamulkaasi maanta wuxuu u baahan yahay cid garab istaagta oo taakulaysa oo garab noqota. Puntland waxay u tahay garab weyn bay u tahay. Qofka Puntland madaxweynaha ka ahna saameyn buu inagu yeelanayaa. Muddada daabkeedaad maanta haysaan idinkaa gacanta ku haya. Waxaan doonaynaa 17-ka Dhulbahanto, haddii aad maanta doorataan qof cusub oo Puntland, damageka idin gaari doonaa idiin sheegaya. Puntland waa madax ka nool. Madaxweyne kasta marka xukunka qabto, hubka iyo ciidanka uu shantaas sana sameeyey reerkiisaa la wareega, isagaa la wareega. Hadda maanta haddii furiimahay ku jiraan oo dhaqaalihii baa la bixinaya oo wax walba waa la isku dabaridaya, haddii Deni maanta meesha laga guulaysto, dee sidii madaxweynayaashii kale hore isaguna wixiisa wararanaya. Madaxweynaha cusub ee haddaad doorataan madaxweynaha cusub, inta hub cusub lagu wareejin maayo, madaxtooyada xafiisyada baa lagu wareejin, isaguna 5 sano kale ayuu ka tabcanaya. Marka innaguna waxaan u baahan nahay qof meesha hore isu joogay oo haddii dib loo doorto hawshii halkii hore ay taallay qof ka sii wada. Marka waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni haddaad doorataan laba arrimoodba ku doorta. Kow, dagaaladii aad cadowga la gasheen inuu idin taageeray oo garab idiin noqday. Ha noqonina abaallaawayaal, ha noqonina. Ugu abaalgudo codka, siiya codka 17-kiino codka siiya. Waxaa weeye dadku waxay doonayaan oo ay rabaan oo ay naawilayaan madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni mar labaad la doorto. Haddii mar labaad la doorto, ciidanku sidiisii buu ahaanayaa, meel 5 sano hore ayuu sii joogay. Waxa weeye waxba kama xumaanaya, hawsh halkii unbuu ka sii ambaqaadaya dimuqraadiyaddii iyo arrintii ahayd kala gurashada SSC Khaatumay Puntland oo uu horey u caddeeyey oo ah nidaam kala guura, transition in la galo. Laakiin haddaad nin cusub doorataan oo aad madaxweyne ka dhigataan, waxa uu la kulmi xitaa hadduu yahay mid wanaagsan oo haddii alla kuuran yahay idinku aad gacanta ku haysaan oo aad idinku haysateen, hawshiisu way adkaanaysaa. 2-3 sano ayay noqonaysaa inuu fahmo Puntland. Laakiin haddii waxa weeye aad doorataan Saciid Cabdulaahi Deni, waad ka badbaadaysaan waxaas oo dhan. Laakiin haddaad musharax cusub oo Puntland aad doorataan, xaaladdu waxay noqonaysaa wis. Dhaqaalaha iyo Puntland way isla degayaan, dhaqaaluhuna hoos buu degayaa, hubkii ciidankiina nin walba waxaa qaadanaya haddii alla kuuran yahay ninka marka madaxtinimada lagu guuleysto. Marka waxaan idinka codsanaynaa 17-ka xildhibaan Dhulbahantow, ha noqonina. Soomaali maanta way idin fiirinaysaa, Soomaali maanta way idin eegeysaa. Hadba ninkii idii hiiliyay halkaad dhigtaan. Raggaa musharaxiinta tartamaya, hal musharax baa ku jira, waa Saciid Cabdulaahi Deni oo midida daabkeeda gacanta ku hayay. Waxaa weeye ninkaasi wuxuu idinka duwan raggaa kale, wuxuu kaga duwan yahay ninkaasi waa idii hiiliyey, abaal buuna idii galay oo wuxuu idii sheegay in Puntland iyo SSC Khaatumo ay laba state yihiin, Puntland iyo SSC na ay ku kala baxeen nidaam haddii la kuuran yahay sharci oo ah haddii Deni dib loo doorto, Khaatumo iyo Puntland waxay magacaabi doonaan guddi, guddigaasaa markaa transitionka gelinaysa oo haddii la kuuran yahay qofkii sida lagu kala bixi lahaa soo qorsheynaysa. Waxaan leeyahay Soomaali way idin fiirinaysaa. Soomaali Dhulbahantow, Soomaali waa idin fiirinaysaa. Abaalka cidda abaalka idii gashay sidaad ugu abaalguddaan baana laidin fiirinaya. Ogaada, haddii xitaa mid cusub aad doorataan, abaal laydii geli maayo, sababta wuxuu ogyahay halkaad Siciid ku gowracdeen inaad isaga berrina ku gowracaysaan. Si markaa abaalkiina aad u muujisaan oo aad u hirgelisaan, hala doorto Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaad doorataan Siciid Cabdilaahi Deni, halka hawshii halkii uu ka sii waday buu ka sii ambaqaadaya. Wax cusub iyo nidaam cusub yimaada iyo qof cusub yimaada iyo dhaqaale cusub oo yimaada iyo nin cusub yimaada, waqti bay qaadanaysa. Maanta cadowgeena ugu hareeraysan waa ogtihiin, dhulkeena deegaankeeni waynu xoreysanay, waynu ku dagaalanay, waynu qabsanay. Waxa weeye Ilaahay amarkii waynu guulaysanay, Harti waa midaysan yahay. Maanta haddii Deni meesha ka baxo, madaxweynaha cusub imaanaya ciidan buu u baahan yahay, staff ilaaliya.
Ciidanka staafka meesha keliya uu kasoo waxa weye dareerisan karo waa jiida waxa weye salinta oo odhan karo staff baan u baahay. Idinkana jiida haddii laydinka soo baxo culays baa idin soo fulaya, cadowga halkan idiin taagan yahay, shururshuur dhan bay sukiin bahaysanaya. Marka maxaadba ku dooranaysaa qof cusub? Qof cusub maxaad ku dooran? Qof adigana hore kugu heliyey, kuna caawiyey, kuna garab taagan, dooro, codkaaga sii. Ha noqon abaallaawe. Haddaad abaallaawe noqotid, waxa weye Puntlandna meel xun baad dhigaysaa, dadkaagana meel xun baad haddii alla kuuran yahay aad geenaysa. Dadka bulshada reer Puntland SSC Khaatumo waxay dooranayaan oo codkooda idinku biirinayaan inaad codka siisaan bulshada madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Waa kan markan dadka reer Laascaanood oo dabcan aniga muuqaalo kaga hadlaya daba doorashada Saciid Cabdilaahi Deni. Marka waa kan.
Bismillahi raxmaan ummadda islaamka, gaar ahaan si gaara halkan waxaan uga salaamayaa maamulka walaalahaye ee Puntland. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa, waxaan leeyahay xildhibaanada Puntland wax matarayaal baa tihiin, waayo xaajadu markii ay dhanaanaatay ninkii xabadda ila xigsaday, ninkii xiniyihiisa i duldhigay, ninkii naf iyo maalba ii huray, ninkii dhaqaaliya dhiigba ii shubay, deedanay buu ahaa. Dhamacda iyo kulaylka iyo jiilaalka iyo dayaca ninkii ila marayey ee naf iyo maalba i duldhigay, xiniyihiisa i duldhigay, adeer Danay buu ahaa. Taariikhdiisuna way qoran tahay, baaldaha bay ku qoran tahay, ma ilaawi karno. Waxaan idiin sheegayaa xildhibaanadow, annaga mucaarad meelna nagama soo galo. Arrintu gobolkaa Sool maanta xornimada ay ku naaloonayso, xornimada ay ku naaloonayso, xornimada ay ku naaloonayso eedhe iyo naacawda qabow iyo nabadgelyada iyo guusha qayb libaaxdanay baa ka ahaa, Ilaahay ka sokow. Sidaa darteed nin aan isaga ahaynin nama deeqo. Waxaan leeyahay marka Danay halkan waxaan uga soo jeedinayaa tix yaran ku maamuusayo oo sida horumarkuu sameeyey iyo guushaa uu soo hoyiyey iyo guulaha badana uu soo hoyiyey iyo libintaa maanta dadkaasi ku jiraan Soomaaliyeed ee reer Laascaanood uu sabab u yahay husaysa. Nin u dhaamana ma jiro Puntland. Intii madaxweyne soo maray waa taagnaa. Waxaan idhi haddaa magacii Puntland masiirkeedii dhismoo, muggeedii buuxsamoo, ay yeelatay maamul adag. Wixii madaxweyne iyo mas'uulana soo xukumay midkii u sarreeyeyow, wixii mahadhooyin iyo arliga soo maray marxalad adaa maareeyeyoo, ma haddaa Eebbaa iskale, mudnaanna adaa iskale. Waxaan muddo badan la qaban, dadkuna maankaba ku hayn ayaad meel marisayoo, ma hadda Eebbaa iskale, mudnaanna adaa iskale. Ma garat si aan musuq maasuq iyo arliga madmadow u gelin asxaab baad muhandistoo dadkii u midaysan ye, ma haddaa Eebbaa iskale, mudnaanna adaa iskale. Mashaariic horumarin iyo mashaariic horumar iyo maalgelin baa socoto oo mihiin laamiye abaad dalkaagii ka muujisaye, ma haddaa Eebbaa iskale, mudnaanna adaa iskale.
Waayahay mudanaha kanaas.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan idiin sheegayaa dadka bulshada reer SSC inaad wax badan ogaataan. Ogaada, musharaxiinta Puntland isuguma jiraan oo idinma sinna. Waxa weeye ninka la yidhahdo Madaxweyne Deni SSC dhiigguu shubay, naf iyo maal buu duldhigay, wuxuu mudan yahay in loo heeliyaa. Waxaan halkan kala hadlayaa, fariin u dirayaa 17-ka xildhibaan ee lagu metela u dirayaa codkiina inaad si hagar la'aana 17-kiina idinkoo aan kala leexan aad Siciid Cabdilaahi Deni u siisaan.